Iyadoo adduunku uu fara ba'an ku hayo xanuunka qaaradaha isaga gudbay ee corona, ayaa waxaa soo badanaya walaaca laga qabo xanuunkaasi gudaha Soomaaliya. Qofkii ugu horeeyay ayaa magaalada Muqdisho xanuunkaasi ugu geeriyooday. Guud ahaan Soomaaliya ayaa la yareeyay isu socodka dhulka, badda iyo cirka, waxaana yaraaday dhaqdhaqaaqa iyo isu gudubka ganacsiga gudaha Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dadka danyarta ah, xoolo dhaqatada magaalada usoo iibgeeya xoolaha iyo ganacsatada yaryar. Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa Inji ee magaalada Garowe ayaa waxa ay ka waramayaan isbeddelka dhinaca qiimaha ee ku yimi maciishada, siiba qudaarta u badan macmacaanka ee uga imaan jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Farqi weyn baa u dhexeeya weligeed. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay 400 oo xabo oo moos waxaana laga sii jiray awal hore 1,600,000, hadeerna wuxuu marayaa 1,900,000. Wakaa.
300 baa ku siyaaday.
300 baa hal maalin loogu kordhiyey.
Waxaa keenay waa baabuurta yaraatay.
Dadkiina guryaha ayay ku xareedeen oo maaragtay waxba hadda suuqa saa u maro wax laga iibsado malaha.
Adeegii subax lagaa soo doonan jiray maxaa iska
Mooskan hadda lix lix buu iga gadan yahay, 4000 buuna gadayaa iyo 3000 iyo sidaas, ma ogi si kale male. Suuqa bandow bandow weeye.
Isbeddelka jira waxay soo kordhiyeen dadkii shixnadda keenayey oo waddanka shixnadda keenayey way fasahaadiyeen. Dadkii masaakiintaana cunuqabatayn bay ku hayaan. Kiishkii la siin jiray 20 iyo labada la siin jiray wuxuu marayaa 30 iyo 31 buu marayaa hadda.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada magaalada Garowe ayaa waxay cabasho ka muujinayaan bandowga lagu soo rogay gudaha magaalada Garowe, kaas oo saameeyay ganacsigooda iyo noloshooda. Balse haweenka ayaa waxa ay dowladda ugu baaqayaan inay ka dhabayso bandowga ay sheegtay inay kusoo rogtay xuduudaha.
Dowladda nagu soo rogtay waa fulin. Waxaanu gadanaa wax yar oo badeeco yar oo dad masaakiinaanu carruuro nala ku furay iyo dad waayeelaa. Cidina mas-uul naga aho, ragnamo biilo. Dawladda mushaar kama nihin. Dad Ilaahay halkaa ku og yahay oo wax yaroo aan macno lahayn ama 20 kiishoo dhuxula ama 2 jirgaanoo caanaa wax ka raajaan. Ilaahay ha kuu sama sheeg. Haddii haddaan nalo wax ka gadan, habeenkii baanu rabnaa cabbaar 4 saac inaan doobayno.
Soomaalida ayaa inta badan waxaa la sheegaa in noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Halkan waa saylada magaalada Garowe, waxaana lagu kala iibsadaa xoolaha laga keeno miyiga, gaar ahaana adhiga loo yaqaano daabaxa. Aadan Taleexi waa dulaal, waxaana adhiga u kala iibiyaa dadka xoola dhaqatada ah ee baadiyaha kasoo iibgeeyay iyo dadka magaalada jooga ee iyagu sii qalaya. Waxauna ka hadlayaa isbeddelka dhanka xoolaha.
Waxna waa badeeco, waxna waa badeeco nool, waxna waa badeeco dee bakhaarataal oo dhultaala. Xooluhu lacag bay baxaan. Aniga caqligayga marka aan arko lacag badan baan siiya, laakiin ninka iska dhibanaha ah oo xoolaha baadiyaha ka keena marka uu iibsado wuxuu neefku waa iska tuuray.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada saylada keena adhiga oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa ka cabanaya qiimo dhac ku yimi xoolahooda oo noloshoodu ku tiirsanayd iyo sare u kaca dhanka doolarka. Waxa ayna sheegeen in haatan uusan waxba u goyn neefka xoolaha ah ee noloshoodu ay ku maarin jireen marka loo eego xilligii hore.
Habar baa iska qaadanaysa, 10 beri baa ninku fadhiyaya, asagay waxay u gelaysaa dib. Doolarkuna wuxuu marayaa 3 iyo 3 iyo 8.
3 milyan 800.
Haa, dacdarre weyn baa halkaa ku jira oo reer miyiga ugu jira ama reer magaala ku jira.
Suuqa raashinka ka soo gadanayseen iska bedeleen.
Raashinka markii la gadanayo yaa ama $30 buu kugu tegaya ama wax ka dhib buu kugu tegaya.
Kiishkii.
Kiishkii. Waxa weeye marka wax kastoo la qabto reer miyiga u dhafarno. Deeqana Ilaahay baa bixiya. Xakabadaha ka Ilaahay baa isku xiran. Wixii ku qobol lahaa Ilaahay baa haya. Laakiin waxaa jira xoolaha ilaa abaartii laga soo doogay iyo xilligaa la joogo waxaa ku jira bug ama geel haata ama ari ha ahaato.
Xoolaha xoolo waa jiran yihiin, geeli waa jiran yahay, ari waa jiran yahay. Hadday waxna tarayaan Soomaaliya, Puntland xoolay ku nooshahay. Hadday wax taraya xoolaha caafimaadkooda ha noogu dadaalin.
Labadaas qodob baan anu ka hadlaya. Haddii waxna taraysaa doolarka, sababtoo ku ah rii waa la soo kaxeeyey, ninbu wuxuu ka soo kaxeeyey maylu ka soo kaxeeyey ama wuxuu ka soo kaxeeyey leedaw ka soo kaxeeyey, halka keenay ma celinayso barshada wax reer ku soo magaalo ma leh.
Aad baad mahadsan.
Marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, Puntland ka codsanaynaa, doolarka hanaga jiifso, xoolaha caafimaadkuna hanoo dadaalo.
Sidoo kale samxadda suuqa iyo isu socodka dadka ayaa ah mid aada looga dareemayo suuqweynaha lagu kala adeegto ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Waa dulaal u dhexeeya ummadda, waa macnaha sarifloo camal oo kale weeye. Doolarkaa loo keenayaa, kaash baa loo keenayaa. Qoladuu doolarka ka qaaday isna kaash buu dib ugu raadinayaa doolarka. Markay qofka kuu yimaada oo bilmatalaba doolarkii wada, wuxuu ku dhahayaa meeqa ay ugu dhufanaysaa, qaybaha wuu ku weydiinayaa. Bilmatalaba hadda 38 iyo 37 ay u badan. Qofkii kaash watana 38 baa loogu dhuftaa, qofkii doolar watana 37 loogu dhuftaa. Markay waxaa dhacda qofkii doolarku watay inuu ku yidhaahdo, "Warriyow, wadda waa lagaa qaalisan yahay, lacag noogu dar."
Iyagii baa ku dhiirigelinaya.
Iyagii baa ku dhiirigelinaya. Markay dadku waa kala socay, waa laba baarto. Laba baarto hadday yihiin, qofku wixii macaamiisha ahaa wuxuu ku weydiin lacagtooda waa tirsanayaan. Dadka kaloo kor socotada ahaa baa waxay ku leeyihiin lacagta wax noogu dar, waxna waa kaasina, waxna waa kaa tegey.
Xawo Axmed Maxamed, Raadiyo Daljir, Garowe.